Oo reer Xirsi oo reer Iloola abtiyaashu u ahaayeen hala iigu sheergareeyo.
Qadka ka dhigay Cabdulow, qadka markaan ka degay habeenkii, Ilaahay baa iga 12-ka habeenkii waa ooyay.
Cid kale Cid kale aan wacda ma leh.
Ma fahanti?
Marka dee gabadha haddaa intay ku imaato hal mar ee wax siiso, de waa hal mare.
Kalgacala waxay
Gabadhaana hal mar ma rabtee, wax biil joogtay waxbay rabtaaye.
War biil maana, haddii muslimnimo xataa wax yara xataa ilmahayga aan maaragtay Qudaar xataa.
Haddee waayahay baxbaxay. Adiga wax qof nool oo socdo oo moobiliin la dhaho weligaa ma arag ya.
Waa garan daran tahay.
Ilaahay baa ku dhas, wallaahi bilaahi tallaahi.
Waxaa ku qoslay Waxaa ku qoslay mataqaanaa?
Yeri 30
Reeradana waxay
Wani Sacad lugeynaya waa arkay, laakiin Cabdul lugeynaya ma arkin. Ka sheekee marka waaye.
December December 35 35 baa gala.
Warda mobileen ku sheergalay.
Qof socdo oo lugeynayo dhahay moobiliin aan ahay nin inaag ma ana arag.
Cabdulow, dhegeyso horta, calaf waa iska cajaa'ib, ma fahanti? Calafku ma aragtay, cajaa'ib waay.
Bal qof moobiliin ah, bal qof moobiliin halkan hadduu joogo, bal codkiisa xataa aan maqlo inuu si bilaadan u hadlo, weligay maba arkin.
Balaag yaa waaye.
Ilmaha
Oo Cabdulo, gabar waxaa
Laga garan waayaan tegay.
Gabar waxaa jirta oo magaca dhan wadatee.
Maya, ilmahaaga Xataa aan maqla inay af Soomaali ku hadlayaan.
Warda moobleyna waxay la joogta ma laha.
Ma ilmahaaga ma maqashiisa xataa af Soomaali inay ku hadlayaan aan maqlay, moobiliin aan maqlay hadalkooda.
Carruurtayda Ma ku tusaa?
Maya, macnaha oo hadlaya inaan maqlo.
Moobileen Soomaali ma aha miya? Maxaa ka wadaa?
Moobiliin hadlaayaan rabaaba inaan maqlaba, weligay ma maqlo.
War ciyaalkayga waxay noqdeen Majeerteen, afka Puntland ay ku hadlaayaanba, iyagaaba iga badiya afka.
War ha ku hadlaane, maya, moobiliin hadlaaya rabaa inaan maqlay.
Moobileenta hadlaysuu ka rabaa, ma la joogaan.
Ha aan ka rabaa bis hal mar inaan ilaado berit inaan ilaado ayagoo hadlaaya maqla.
Hooyo.
Ha bal iigu yar.
Ibraahim Axmedow, waryaada, aawey aawey, aboowe igu yarto, aboowe, aboowe igu yar, ama dugsiga aadin, igu yar hoy, anaa kugu feeyo, igu yar. Aboowe igu yar.
Walaa maqlo sida dhurwaaga inay u hadlaan iyo sida dameerka.
Waryaa, hoy hoy hoy. Dadkaa waa Majeerteenay noqdeen.
Balse u hadlaan balaa maqlo.
Majeerteenay noqdeen kuwan, 7 sane Puntland dhex taagan yihiin, maba yaqaanaanba wallahi. Haddaa weydiisa kule annaga Majeerteenaaba nahay, haddaynaan reer mahadka ku sharciyayaaba hayse mobleenka daama la aqoon balaayada. Maryamoy.
Assalaamu calaykum bas xataa ay dhahaan, assalaamu calaykum abti hay dhahaan. Ha.
Dugsiga aaday, waa ka xumahay, dugsiga aaday.
Waxa
Cabdulo, Cabdulo, mobleyn dad jira waaye, dad la yaqaano waaye. Laga yaabaa adiga
Dad jira maa dad jira haddii qof kastaa ka
hadda waa kana
Maya. Maya.
baafici taqaana waa la waaye.
Maya. Maya, maya, war mobleyn hal ninaa kala kulantay. Mobleyn oo dhan maa soo koobina inaad khayr Allah ku siiye. Cabdulo, adiguna nin sujuuy aad tahay, dadka ma kala taqaanid. Dadkan waa dad la yaqaano, mobleyn dad la yaqaano oo Soomaali caadi oo la yaqaano, meesha asalkoodii iyo faracooda galaan la yaqaano, adnaa ku talax tegin dadkii aad
Wallahi haddii la yaqaanay nasibiin TikTokan ka arki lahaa bo walaalkay.
Ma ba TikTok dadka dhan wada joogo. TikTok fiiri, TikTok waa aalad waay.
Hal naagaa joogto igu tiri soo cadee moobleen.
Qofkii Qofkii rabaa soo galaaye.
Ma dadka Dadaa waxay soo qorayaan, aniga fiiri, hadda waxba kama sheegin mo.
TikTok ummadoo dhan kuma wada kulansana.
Dadaa waxay soo qorayaan waa dad gob ah, waa dad kidaa ah. Adiku waa maqasheen, adi xataa waa maqasheen mobileen socdo, weligaa ma aragtay gordo? Ilaahay baa kuu dhashay, ma aragtay bastaan?
Wallahi waan arkay, waan aqaanaa, asxaabna waan ku leeyahay.
Wala ku qaado qofka soo qoraya, oday baa 300 siiye, 300 meesha ugu sii soo cadee, Ilaahay cadaabteeda geeya dadka beena.
Mobileen.
Cabdulow.
Mobileen maa noogu yeer.
Cabdulow, waa de anugu TikTok kuma aqaan, laakiin dad caadi oo la yaqaano oo meel walba la joogo jooga waay, waan aqaanaa.
Maa noo wacdi
War hayfa soo qabtee.
Adeer anaa hadda telefoon siinayo, suga suga.
Haddii haddii 300 la siiyana mar horaa la siiyee hay.
Abaa sug. Abaa waxay sug waxay.
Maya ma maxaaba odayga isii xaggee joogaan?
Dhimal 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 dadkan waxbaa
Moobleen
GSS GSS arrinka maamuud ka gashi.
inkaarin dadkan. Wareedha, ani waxaan usoo qabsaday mobleen inaan kula hadal siiyey, raalli ma ka tahay? Guddoomiye degmaa kugu wacaya, taleefankiisa ma wacanaysaa?
Gudoomiye degmo oo mobileen ahaa oo gabadha naga qaadan kara.
Guddoomiye ku-xigeen waaye.
Hadda ninka inuu soo xiro waa.
Dadkaas laandheerayaal waay niyo see waay.
War malaaqa adeerkiisa ninka malaaqa maxaa la dhahayo?
Midda kale waxaan usoo qabsaday aniga gabadhan niyo.
Ninkaa dacwad ka nee ma noo soo xiraa, biilna ma naga siinayaa?
Maya, talo idinku dirsanaya. Cabdullahi wuxuu yidhi qof mobleyna weligay ma arkin, marka waxaan rabay inaan taleefankiisa soo siiyo. Midda labaad, mudulud.
Taleefankiisa ay siinine, taleefankiisa ay siinine, wac.
Gabadha mudulud ahaan waxaa loogu aruuriyay.
Waxaa dhahdaa nin moobileynaa dacwad ka naha oo ilmihiisa biilan waaye, ma naga qabsanaysaa, ma biil ma naga siinaysaa dhamifaad? Hadduu guddoomiye yahay.
Marka hore asiga.
Ninkaas ma noo soo qabanaya diintii
Ah, ila waaba guddoomiye dhan, moobileen oo dhan uu mas-uul ka yahe.
Gudoomiyuhu kuu sheegaya waa gudoomiye ku-xigeenka degmada xagee wey?
Isaguu ku maqan yahay mudu galaa.
Bal waa kaas Qof dhahaya anaa moobileen ah meeshan bal ha laga helo. Bal maanta qofkii yaqaan ha u sheergaray xataa.
Haa.
Aan arko.
Inaadan qofkaas hawiiba fahmi waaye, maxaa wuxuu ku falays?
Okay, gabadhan ilmaha aabahood kama soo
Haybu haybu weligaa ma arag.
Dhalay day.
kaxaysanine. Gabadhan ayagoo isla isagoo oo naag kale ku dul guursaday buu ilmihii biilan waaye. Haba ka soo kaxaysatee ama ha siisatee, almuhiim waxa waaye asaga inuu ilmahaas wax siiyo waaye. What's the big deal haddii ilmaha hooyadood haysato ku biilatid? Ma ilmaha hooyadooda meel u dhaanta jirtaa? Nee, dadka qaarkood say u fakaraanaa la yaabaana mogta. Yaa waa ninka laangaabka oo hooyada ilmaha ku biilan waaye, bal muxuu siinayaa iyo inuu naa kale ilmaha korsataan? Waa ogtihiin Soomaaliya eedamaa arxan la marka.
Beere Beere, gabadhan hadda waxay tiri, ma maqlays? Gabadhan waxay tiri ilmahan moobileen ma ahan, ilmahan waa Majeerteen bay tiri.
Waa la waayey dee Majeerteen, hadda Majeerteen ku dhex jiraan.
Wax biisha haddii la waayo dee ayadaa biilanaysa intaa soo korsiisay.
Maxaa marka moobileen ka raadinaa? Majarteen u dhimanaysa.
Aniga maa ku dhaha Majeerteen hadda ani may waxaa tiri maxaa u guursatay moblan saan kuri haddeerba Majeerteenaan ka dhigaya.
Si toos. Ma ilmaha Majeerteen weeyaan tiri luqadda
Hadda laakiin adi saa rabtid noogama dhigaysid, markaa rabtid maa nagu soo daraysaa. Kaa yeeli haddaa majartena waa kaa diidnay
Maya abaay, maxaa markuu ila kaftamuu yiri mobleen lamaba yaqaane maxaa tiri?
May kaftanay ka wada ilmaha
inaadan waa kaa diidnay.
Abaay qaali macaan.
nasiibiyadooda horta meel wax geyn karta ma lahan, waa iska kaftamayeene.
Maya, reeraha reera la yaqaano caana waaye, malaha qaadeer waa ilmahan awowow ah.
Way iska kaftamayeene.
Malaaq maxaa malaaq maxaa la dhahaa?
Ilmaha ninka haddii la siiyo naagun buu u geenayaaye hooyo iyo eedo.
Abaay wallaahi waxaan ka
Malaaq maxaa la dhahaa?
Malaaq maxaa laga wadaa?
ooyay, wallaahi wallaahi waxaan ka ooyay ilmaha dadka dhaday.
Annaga suldaamo iyo garaadaan naqaanaaye Cabdili.
Intaan baxbaxdaan qurux badana.
Aniga dadka ii xigay abaay macaan biliis, aniga kuwa aniga ila dhasho dad ii xigay waa waxay igu dhahay ilmaha dadka dhala u geey, ma fahantay?
Malaaq maxaa la dhahaa? Malaaq
Adiga waa dareemi kartaa hooyo 7 sano.
maya, malaaq maxaa la dhahaa?
Yabo.
Malaaq maxaa waaye?
Naabal malaaq ooga jawaab, malaaqu ku waashee, malaaq maxaa la dhahaa?
Malaaqa baarlamaanka Malaaqa baarlamaanka miya?
Malaaqa Gabadha aboo lambarkeeda ma kusoo siiya horta? Aniga
Waa suldaan camal for them. Abtiilaa ku dhashay mataqaanid miya?
Suldaankaa suldaanka
Wuu yaqaana, ayaduu iska weydiinaya, ma u
Yabay.
Abgaalkuba waa leeyihiin.
jawaabto.
Oo malaaqay leeyihiin moobileen.
Ani maxaan ka saar macani?
Haa, abgaalku waa leeyahay malaaq.
Malaaq waa
Waa suldaan camal.
Malaaq wax jira maaha dee, wax hoose
waa garaadka iyo waxaas camal waaye noo suldaanka iyo nabadoonka iyo
Ah, garaadka waa garaadka waa xanuunsan yahay igu tiri gabadhii. Marka ninkaas hadday aragtay gabadha lambarkeeda waa kuu soo diraya Cabdulow wac.
Magac miya waayeen markay malaaq u baxeen?
Waa luuqadooda no.
Dadkaasi annagaa leeyahay waa isleedii shuqulaa isku leenahay mala.
Waa isleeyihin saahawiya ilaahay idinka wada dhiga magaca meel baa ka wada kacaysaan.
Hawiye ma lihin annaga, Daaroodna ma lihin.
Intee joogtaan meel dhexaa?
Niman waxaana la dhahaa annaga GS
Naga naga ajuuraan baana ajuuraan.
Governa ajuuraanna ma lihin, ilaahay nagama dhiga ajuuraan.
Ajuuraan maasha
Annaga governa Sacad Siciid baa la yidhahdaa anaga. Ha namba beleedka Soomaaliya namba beleedkooda ku dheganaan jira. Malaaq malaaqna ma aqaan.
Animaba ka saay waxaas walaalo fiiri ani day masaajidka Cabdiqaadir Sheekh loo baga agtiisaan ku dhashantaa ku leekaaday.
Suldaanna ma aqaan. Waxaas adiga mar hore mar hore qoorta Waxaas mar hore qoorta ka jara aniga malaaq inuusan agtii imaan, ma fahan? Ha ma aaminsaniba waxaa ka hadlaysan keygaaba qoorta ka jara ka kale see ku aamina. Ha aniga president ishak, prime minister, dadkaas aan aqaana. Malaaq ma laga yaqaanaa Kenya? Hadduu yimaado dowladda Kenya ma soo dhaweynaysaa malaaq?
Way soo dhaweynay because waa iska nabadoonka camal waa qofka oo
Kalbad guduud ma loo dhigaa? Hadda hadda mid waxaa aqaanaa Cusmaan Maxamuud oo aan saaxiibanahay, tubaakadu cunaa, boqor baana hu leeyahay meeshaan jooga.
Dhegeyso, what do you mean Kenyaatiga ma yaqaanaa miyaa? Chief chief ay dhahaaneen, waxa waa chief eh.
Waa duqa xaafadda no.
Haa de waa duqa xaafadda camal waaye de.
Maya, duqa xaafadda dee guddoomiyaa leen anaga.
Hadda waa malaaqa, waa guddoomiyaha dee.
Maya, nagu yeer waa u sheegnaa adigu u
Hadee ma waxaa rabtaa ma waxaa rabtaa boqor shiid ah oo yidhahda Cabdulikayow boqor baan ahay wax ii dhig tubaakada dhinaca u dhig.
Halo Cabdulo.
War ayaana soo baxday
Halo.
Cusmaan Maxamuud Cusmaan Maxamuud Sooma.
ayaana dhakhtarkii ma aade.
Dhakhtarkii waan joogaa kowdhe, kaamaradiina way iga diidan yihiin, bal inuu hadlaa.
Fogow boqortooyada.
Yaa.
Waxay leeyihiin mataqaana annaga kaamaradnana kuma furo bay leeyihiin, bal kaamarada ii soo diraa.
Maxaa kaamirada ayaga loogu furaa?
Oo ininkana ku jeedin
Adaa lagu baahan yahay dhakhtarka inuu informationkiisa aan maqalno waaye.
Aniga horta anaa iska jeedinaya, ininkan kuma jeedinayo, raalli ahaada.
Maya, waxba ha furin kaamira, saas loogu dhiib takhaatiirta la hadalna. Waxba ha furin, waxba ha furin, waxba ha furin.
Haye, sug, dhakhtarkan tusaya inaa jooge aboo.
Maya, waxba ha furin.
Kaamirada noo soo diraa.
Maya, waxba ha furin. Adiga waxba ha furin.
Maya, ayagaa horta la hadlaynaaye, ayagaa la hadlaynaa, ayaga noo dhiib.
Waxba ma fura. Soomaa de way naga diidan yihiin, wayba naga xanaaqay, waxay leeyihiin kaamirada.
Maya, telefoonkan kula hadlaynaa abbaay, waa dad na caawinaya dhe.
Haye, sug. Dhakhtaradaan u geynayaa, sug, dibadda
Dad muxsiniin oo i caawinaya dhe, la hadal. Saa wax ugu sheegtaaba khaldan baa umalaynanaaye.
Ah, dee kaamirada furan ama kaamirada ma yeelayaan, adoo caadi la hadal. Xataa inaa qarsatay ahayd no. Soo magaal maaha moogta Dhulbahantaan waa askar.
Waa iska cunug yara.
Cunug yar maaha, naag kii saddexaad maraysa.
Acuudu acuudu.
Bal meeshaan malaaq intuu yimaado, malaaq gabadhan hala tago ama boqor. Ah, labada dhinac, dhinacna waa malaaq.
Aaw ninkii GSS aa noo maqnaa.
Dhinacna waa
Boqor maxaa ka gala Daahdiin iyo amiirkoodii u gey? Maxaa boqor ka galay? Allahu akbar.
Maxaa ka geli waa?
Abdul, gabadha waxay aaday
Boqorka waa looga sokeeya, boqorka waa looga sokeeya.
Isbitaalkii waan joogaa bay tiri. Isbitaalkii waan joogaa.
Reer Yuusuf Khalaf ina amiirkooda iyo fiqiga reer Xirsi meelahaas gee Iyo suldaanka reer Mahad iyo Allahu akbar.
Isbitaalka miyaa aaday? May qaybta caadada waxay galaysaa Qaybta dumarka dhalinka xagga
Isbitaalka weyn bay aaday.
Meeshaan aniga malaaq dameer saaran iyo boqor tubaaka cuno, cida wax u qabanayaan malaha meesha.
Dee boqorka ka fog gabadha Cumar Maxamuud maxaa Cumar boqorku waa Cismaan Maxamuud, maxaa kaga galay?
Sabab ay kuwii dejiye maa dhahay shisheeye wax u qaban mayno. Maxay ii sheegayaan Cumar Maxamed marka?
Reer Mahad inay islaan leeyihiin, islaan leeyihiin u sheeg islaan.
Islaan bay leeyihiin, islaan.
Waa u malaynaya inuu soo
Wallaahi bilaa iyadoo dadka ay wax tari rabaan ay iga hor istaagaan Liibaan.
Bal malaaqi malaaqi islaantii iyo malaaqi ii keena.
Islaan Haa, boqorka ka fogow.
Ii gargaree. Ha, islaantii waa Abtiliibaan miya islaantii?
Waa Fiqi isagu.
Malaaqina waa malaaqina waa
Walaalkaayo oo Soomaalinimo ehelka dad wax loo caawinayo daa ka hor istaagtay dhibaato maaho.
Malaaqina waa Kusito boy.
Yaa laga hor istaagay adeer?
Kusito boy kuu sheegay.
Aniga waaye iyadoo qolka aan joogay waxay sameeyeen hoo ee waxay sameeyeen iyadoo la leeyahay loo raadiyay gabadhii oo gabdho Majeerteen aan soo wacayo, waxay dheheen naago ilmo shisheeyaa wadato Majeerteena lama caawin karo, ma ogido.
Kusito boy. Kusito.
Saasaa qolka liigaga tuuray. Xamdigalka calaaba xanaaqda, Xamdigalkacal soo qabtay idinka.
Aan ku waramay in adeer iyagu kuwa xagga jooga way shisheeye waana dhahaan, anna wadaan dhana waa uga xunta.
Abaya, ilmaha abtiga u tahay, habarta u tahay, maxaa shisheeye kaa gala? Iyaga kuwaana walaashaa dhashay soo maa in adeertaa dhashay ma?
Feeriya, feeriya, taariikha idiin sheegaya maanta.
Wiil abaya, hadduu aabbo waayo abti ma waayo, soo lama dhihi jirin?
Soomaali, Soomaali.
Aad iyo aad.
Marka haddii adiga walaashayaa tahay, adeertayaa tahay, maanta cunugayga oo meel ku dayacan qabiil kastuu yahay ma fiirsanaysaa?
Soomaali Sacad Sacad maahane. Inta kale inta abtiyaashu yihiin shisheeye wey. Muudgal naagtan hadda yaa qabi kara hadalka badan.
Maya. Dircade daa mastarku waxay uga soo carartay qabtaaye dircade.
Wallaahi bilaahi tallaahi ka
Wallaahi bilaahi tallaahi, Sacad ma ahane iyo rey diini nimanka la yidhaahdo Mareexaan ah, inta kale ilmahooda shisheeye ku tilmaamaan, ilmahay abtiyaashu u yihiin waa yixiro inta kale.
Ilaahay nooma baahay annaga haddaan u baahnay annagoon dhihi lahaayeen ilaah baan u baahine.
Waasaan been Wallaahi bilaahi tallaahi.
Beenta joojiya.
Fere.
Ilaahay beenta joojiya, cid idinka cunsurisan ma jirteena, ilaah baa idinka noo keen baahine.
Fere. Fere. Waxaanan Waxaanan been ku sheegayn Xayfa, adiga iyo aabbaha iyo ilmahaaga dagaal sokeeyo socdaal ayaa Sacad la joogta, weligaa shisheeye ma lagu yiri?
Aabahay abtiyaashay baa difaaci jiray, wallaahi alcadiim, ilaahay ka sugo abtiyaashay. Aabahay ciyaal Xamar oo ahaa moogta inuu ka qaxa Xamar wuu diiday for the longest.
Weligiis weligiis ninkan weligiis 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 ma la dhahay xataa ninkaa shisheeye waay ma la dhahay?
Wallaahi. Abtigay nabadoonka uu yaqaana aarka Galmudugaa yaqaane, aarka maxaa ahayd, aarka Galmudugaa yaqaane, nabadoonka calooshiisa dhulkaa laga aruushay isagoo aabahay ilaalinaya, baasaa lagu furay.
Haye. Ayadoo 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 la isku dilaayo, ayadoo la isku dilaayo Hawii Darodo la isku dilaayo.
Ee dhegeysadee, nabadoonka reer Nimcaale calooshiisa dhulkaa laga aruuriyay isagoo aabahay ilaalinaya, xabad aabahay ku socotay, soo ma ogid?
Haye, ka war.
Adawe hadda agoon ba ahaan lahaa, Abtigay baa badbaadiyay aabbahay.
Xabadda xabaddaa isku dhigay. Kuwa abtigana iska daa, waa kuwa gabdhaheena qaba ogow, kuwa anaga xabadda isku dhigeen, kuwa abtiguna xabadda.
Adowe wallahi aabahay hadda agoon baan ahaan lahaa, abtigaygaas aad ilaa hadda waa jecel abtigaygaas mugti, wallahi ayaan waxaa xanuunsan Indiya aaday.
Anaga Anaga gurigeena waxaa joogtay ugu yaraan 100 iyo xoogaa Mareexaan ah, wax la hadla male.
Maa sacadku waa nasabo dhinacaas nasab bay ka yihiin.
Abaay, Dhakhtaradda noo dhiib. Haa, halo.
Baay neeras baa jooga, dhakhtarkii ma joogu leey, ninkii waardiyaha baana haysta. Marka horeba dadkuna maageen, waxay dhaheen kaamarada noola soo gashay maxay tahay? Neeraska ma kuugu
Maxaa kaamarada oola gasheen? Waa khalad adiga. Dadka inaad la hadal ma aheede.
Yaa kaamera ku furay? Naa sug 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 sug, filin waay waxaas.
Dhakhtar tagaa nagu
Yaa kaamera ku furay? Ma kaamera aadan furin bay waxay ku leeyahay, maxay tahay kaameradu? Indha adaka lacag ma rabaan miya?
Maya, anaa meesha kaamarad furan la galay dee, anaa khalad kalaa.
Tee kaamerada yaa ku furay? Maba amaba anu ku aragay maba.
Ayaanay, ayaanay, may maqlaysaa?
Ee.
Waxaa ku tiraahdaa gabadha Faadimo la dhaho ma joogtaa dheh, Faadimo Maxamed ma joogtaa dheh.
Faadimo ma joogtaa? Waa kale la hadal, Faadimo ma joogtu leeyahay.
Iigu dhib. Isbitaalka weyn ma tagtay? Isbitaalka weyn miyaa meesha?
Wari maqal. May maqlaysaa?
Aan ku maqlaynaa.
Waa ku maqlaa.
Berri subax baa dhakhaatiirtu imanaysaa, gabadhu berri ha u timaado. Hadda waxa joogaan waa neersi, ma garat?
War dhakhaatiirta War gabadhu maxay beri timaadaa? Ilmo meed baa ku dhex jireen, ma beritaan isugi kartaa?
Dee maya, iyadaa waxay rabtaa dhakhaatiir ay idinla xidhiidhsiisay rabtaa, ma garat?
Hadee ilmo baa ku dhex dhintay, ilmaha ku dhex dhintay gabadha waa caawinayna. In adeeroo gacli, dhegeyso, mid baa kuu sheega. Ninka kula hadlaayo Waa nin haba may horta i dhegeyso, horta hal mid baa kuu sheega.
Adiga i maqal.
Ninka kula hadlaya waa nin Habar Gidir oo Sacad ah. Gabadhaasna waa gabar in adeerta ah oo Dhulbahanta ah. Ilmaha ku dhex dhintan waa ilmo Warsangeli ah. Dhegeyso, isbitaalkay joogtaa, ma daaweynaa oo gabadha ilmaha ma ka soo saarnaa mase way la dhimanaysaa, waa celinaysaa?
War waa la celinayaa, hadda dhakhtar ma joogo niyow. Gabadha dhakhtar hadda u shaqaynaya ma joogo.
Cabdil u kaadi.
Berri subax ha timaado.
Cabdil u kaadi.
Berri subax.
Waraa, may maqlaysaa wiilka dhakhtarka joogow? Gabadhan qaybtay fadhiya, qaybta dumarka may aado oo dhaliinka may gasho? Maxay qaybta heshay xagee ka soo, xagee fadhidaa gabadhan? Aa dhakhtarka kula hadlaysaa. Qaybtaa dumar baaba joogo, shaqo ku lehee.
Iyadaa kamarad la gashay qaybtaa dumarka, waxa weeye qalad baa ka meesha ka dhacay, ma garat? Haye.
Maya.
Gabdhii way
Kaamirada iska daa. Gabadhan kool qosabkeeda caadiga waa lala hadlaya haddii doono caadi. Gabadhan meesha qaybta umulusooyinka dhaliinka ha aado. Maxay kaasoo doonta adi? Qaybta dumarka ha aado. Kaamirada waa xirayaa dheh, dad baa i caawinaya, muxsiniina walaalaha i caawinaya. Adiga xaggee baa joogtaa? Qaybtee baa joogtaa adiga?
Adiga bal horta noo soo dir.
Ayaan may maqlaysaa?
Noo soo dir maxay tahay? Kaamira hadda lagu diidan yahay.
Joogtaa dheh.
Ayaan
Adiga horta anaa si kale.
Cabdil u kaadi. Ayaan may maqlaysaa?
Ma oge.
Ayaan may maqlaysaa?
Hee.
Waa isbitaalka weynay joogtaa.
Qaybta joogtay tus ku qabo. Ee qaybta emergency-ga joogtaa, qaybta shishe aad, qaybta shishe oo dhaliinka aad ka tag.
Meesha umulisooyinka
Shee u jooga qaybtii umulisadaa jooga, wataa qaybtii umulisooyinkii.
Hee, maxaa ka dhigay qaybta hadda loo soo raray qaybta dambe oo gadaal?
Waaba kale ninka la hadlo, waa kan ninkii waardiyaha.
Saxir kaamirada.
Inaada iska xir kaamirada.
Ama Cusmaan Maxamuud baa.
Gardarada jooga Cabdilow.
Maxaa tiri?
Magaalo Garoowe oo dhan weeye, Qardho maahane.
Gabadhan ba la hadla, berito la imaansa. May may may.
Kaamira ka xiran.
Odagan waardiyaha iska daa.
Halka caadi kala hadal, waxba kuma jeedaan adiga.
Ayaan may maqlaysaa?
Way xiran tahay.
Ayaan may maqlaysaa? Teer odagaa nagu dhintay. Abaayo, odagan waardiyaha maxaa waardiyaha muxuu leeyahay? Waxa wardiyaha lama joogee. Weliga dhakhtar waardiyaha wax ma kama weydiino. Waardiyaha ka gudub, qaybta umulisooyinka gal oo
Dee waan galay dhakhtarka weyn, waa galay, gabdhaha waa u tegey.
Oo soo eriyan baa lagu yidhi adiga ninkaa Ismaaciil wax ma fahanti maya?
Ayaan may maqlaysaa?
Warniyo dhakhtaradda maynu ku dhiibaa, waa tanay iyada laftigeeda maynu ku dhiibaa.
Ismaani mudgalan la hadlaya.
Yaa jooga? Fartuun ma joogto? Dhakhtar Fartuun ma joogtaa?
Adi dhakhtaradda aan kugu dhiiba bas.
Ismaani mudgal anaa la hadlaye. Ama
Haya.
Aa dhakhtaradii meeday?
Waay, naga fura meesha, anagu waxaa sheegaysaan ma wadane. Naabay, anagu kaamarad ma wadana dee, maxaa aanan ka qaldan dadka.
Waxaan waaba reer baadiyaale kaamirada ka cararaya.
De meesha meel dumar wey, that's why ma dumarkaa qaawanaya, dumar dhalaayo bijaamada qabaa jooga, that's why. Privacy gaaladaanba ogoleen xataa.
Dee intaa uni fahansiilaa, nin kaamarad kuguma hayaa dee.
Waa maqlasaan heedhe.
Walaal, maa ila hadashi? Dhakhtarad baa tahay, emergency aa lagugu imaaday, maa ila hadashi? Camera kuguma furnee.
Beri beri u imow bay leedahay, maxaan samaynaa?
Oo qofka hadduu xanuunsan yahay, emergency hayso, ma caawin kartaan miya idinku?
Ay joogtaa horta?
Ayada maxay ugu sheegtay kamera inay wadatay? Maxay ugu sheegtay?
Adiga telefoonka ma iga qabatay hadli lahaaye.
Maama inay waxaa ka xanaaqayaan
Telefoonka ma iga qabatay caadi baa oola hadli lahaaye.
Hadda maxaan samaynaa?
Berito u imow, berito u imow, orod. Berito u soo
Maya abaa isbitaalkee joogtaa ayaanay?
Ka noqo, khalaas, ka daaya.
Isbitaalka weyn baan joogaa.
Ma kii garawa weynaa?
Haa.
Abay, galnugaala fiican, galnugaal maa tagtid ama Yashfiin maa tagtid?
Ayaa
Wallahi Yashfiin xataa waa fiicanta, Yashfiin tag, Yashfiin emergency waa lagugu qaabilayaay.
Maxaan sameeyaa hadda? Ma tagaa? Ayaga waxaan ku fiican weynaas.
Maya. Yashfiin tag ama kan waxaa tagtaa Galnugaal, labada mid tag.
Waa bal gabadhan la hadla.
Koley hadda ku qaabilayaa, waxan baa lagu siinayaa.
Haa, may
Mustaqbal hal hal u hadla.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, may maqlaysaa?
Walaale macaan, anigu maxay tahay, gabadha waa soo raacay. Taxi bay guriga hortiisa soo dhigatay. Walaale ii raac bay tiri, meel baan aadayaay dhakhtarka. Waxaan caruur yar baa ila joogto, waxay tiri walaale ii raaco, maxay ahayd tiri, dhakhtarkaa iila tagtidi. Waan soo tagnay, waa soo raacay, waxaanu soo gallay cusbitaalkii, kaamiradii oo bay furatay.
Ma furnay, ma furnay.
Walle.
Haa, weli ma furnayn, haa.
Anu ma garanayo.
Way sheeg sheegtay.
Kaamiradii baaba nala ku qabsadayba, kaamiradii baaba nala ku qabsaday. Haa, berri kaalaya, edabdaraaba wadaan baba war. Anigiibaa iyagii ku hadhay oo anigii baaba lay qabsaday, mamaan kuri xadhig geli gaaray. War walaalayaalow, gabadha tani mid wax maxay tahay fawdaynaysana ma ahe, waa hooyo iyada la caawinayo, waa hooyo xanuunsan, waa hooyo tabcaansan oo iyadii maxay ahayd Ilaahay baan ku dhaartay oo iyadaa la caawinayaa baan ku yidhi. Qof waxna yeelaysa iyo qof fawdo wada midna ma aha. No baa la yidhi. Kaamiradii tiibaa fadhiday, waxay tiri berri berri ha timaado gabadhan, berri baa loo shaqaynayaa, ha timaado berri. Aniga marka waxaan idhi ina keen, war ina ka keen meesha fawdada ah. Marka walaala, adduunka laysma aamino.
Isbitaalka lama la miyaa meesha?
Laysma aamino. Ina adeer macaan, wallaahi bilaahi tullaahi aan
Isbitaalka lama miyaa?
Yashfiin maa geysi walaal?
laysma aaminin, waaba siganayba.
Yashfiin gabadha maa geysi abaayo?
Yaa ina adeer?
Yashfiin maa geysaan gabadha?
Yaa ina adeer?
Yashfiin maa geysid? Maxaa u barya isbitaalka weyn? Maxaa la joogaa? Yashfiin maa geysid?
Yashfiin waxaan geyn karnaa walaale markaa dee kan kan waxay tiri waa ii lacag yar yahay haddii aan ina ka daa.
Gabadha dadkaana walaalaha waxba haysan.
Anigu mar kasta waxaan rabay berri in la kaxeeyo.
Abaayo, Yashfiin haddeer haddaa geysi waa la foolinaya, daqiiqad baa foolinta la gelinaya, waqti baa la siinaya Yashfiin.
Ah, wait, wait, weli gabadha lacag badan ma haysatee.
Kombyuutarka kale iska saartay kombyuutarka.
Kan waa uga jaban yahay, kan jabnaanta ugu socoto waa okay, waa la
Inaadee
Haa, ninka ugu jabana loo qaataa, haa.
fahmi karaa.
Kan macnaha wuu ii jaban yahay bay tiri, le Soomaali riqiis laga raaciyo.
Biyaha soo noqoto.
Waxaan idhi war ina ka daa, berri subax aynu tagne. Marka dee waaba kuwa waxay dhaheen berri baanu kuu shaqaynaynaa, noo imow berri. Anigii waxbaan kala xalliyey, Ilaahay baan ku dhaartay intii waaba harraadeen wax kala xallinayay.
Okay, maya xayfi may maqlaysaa? Sug, sug. Abbaay, gabadh ayaan la socotay, may maqlaysaa?
Haa.
Wajaa sharaaca Qadiijo u taga. Okay, dhib male, Qadiijo aada.
Khadiijay tahay hadda adu meel miyaa wada gabadha miskiinta xanuunsan? Khadiijay tahay.
May, Khadiijo waa caadi, waa
Walaalo, anigu ciyaal yar yar baa cidlo uga imi.
May, inadeer, wait, Khadiijadu maxay tahay? Noo sheeg.
Ha, iyada keligeed waa caadi, waa fooliso, waa tegi kartaa, Khadiijo aad be. Abbaay, Khadiijo waxaa weeye xayfi haddaad taqaanid foolisada weyn oo iyadana Garowe.
Booliso maxay tahay? Isbitaalay aadaysaa. No, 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 no.
Isbitaal maxay tahay?
No, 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 naagaha umulisooyinka iyo meelaha tuugooyinka qolalka Guryaha ku umuliya midnaa waay.
Waa dhakhtar, waa isbitaal dee, may maqlaysaa? Ma aha.
Maya, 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 waa dhakhtarad weeye. Dadkayba qashaaye, xaa kugu dhahay?
Xayfay maqal.
Ah, hee.
Waa dhakhtarad weyn weeye Khadiijo, waa doctoorka indhaha qala naagtiisa weeye, Doctor Cabdicasiis.
Ah, Cabdicasiis waa aqaana.
Haa, dhakhtarad weyn weeye, anaaba gabadheeda yartaa ku dhalay. Khadiijo aad.
Aabay saaxiibkiis waa Doctor Cabdicasiis.
Ayaan dhakhtar Khadiijo aad.
Intaadaa iimaanso.
Hana.
Khadiijo micna waxaa uga cararaya foolisadeeda iyada waa $100, 100-kaa doolar baa u diiday oo la cararayay foolisadeeda 100 baa ku foolisaa.
Halmaan hadday doonto waxaa lagu leeyahay waa lagu qabanaya Khadiijo soo
Walaal, aniga shalay dekanaan kombiyuutarka iska saaray. Anu meeshan kombiyuutarka iska saaray oo laygu shaqeeyay weeyaan.
Xagee computer
Bes micno male, berri aad, berri aad isla meesha tani ay shalay iska saarta computer.
Haa, shalay iska saaro, iyaga ay ogaa.
Haye, berito usoo noqo marka.
Yaa.
Berito soo noqonaada.
Berri waa u soo noqonayaa.
Laakiin adigu naftigaaga adoon kaamiro furan reer baadinimada intaa u gashay kaamiradii kaamiraan furi doonaa oo aada jooji.
Dee ma furan kaamarada Way arkayseen anu kaamarada miyaan furtay?
Dee maba aadan furine maxaad isku fashilaysaa adoon wixii annagana ma arag.
Ma furine. Ma furina waxaan ku yidhi, ma furina waxaan ku yidhi dad baa i caawinaya, waxay igu khasbeen inaan meesha ila wiilka aniga kaamarada furuu yiri dadka igu dhiibe. Waxaan ku yidhi dhakhtarada waxaan rabaa inaan kaamarada
Anaa kuu sheegaya xariga dhagaha soo qaada abbaaya, xariga dhagaha ee fantaa soo qaadato gashatid maaragtay moobeelkana faraqa gasho aad markaa beri tegaysid.
Haa.
Ah, si reer magaalnimaas ah caddayn.
Xariga dhagaha sii gado, hadda sii gado. Sii mar.
Yaa.
Xariga dhagaha sii gado.
Moobeelkaaga adoo faraqa kugu jira maaragtay baa dadkina la hadlaysaa, codkaagana maqlaayaan, ma fahmino mana la arkaayo inaa codkaagana codkooda lama maqlaayo dadka saas yeela.
Maya wallaahi.
Dadkan haddee dadkan haddee waxaas ma fahansana mo dadkan 2023 yaa baa xornimo qaateenba, waxaas ma ayaa fahansan.
Cabdul, may maqlaysaa? Cabdul, may maqlaysaa?
Dagaal iska jira.
Yaa.
Cabdulka.
Okay. Cabdul, may maqlaysaa?
Meel kasta fishila ka raadinaa.
Ayaana muudgal.
Ah.
Cabdul, meeshaas naaga kala midhaa hadda cusubaa jooga meeshaas anoo kaamira wata oo weliba dadka caadi xu tustusaya oo video call ah baan caadi ula galay, wax ay dhaheena ma jiraan.
Baloo dhan baa timi meesha.
Adiga haddee adiga umaad sheegin maogta inaad tahay
Social media meelaa u sheegay dee.
Waxaa u sheegtay inaad gabadh Cumar Maxamuud tahay waa ku laandheeraysa.
Aniga weligay qabiilkayga qabiil aan ahayn ma sheegan, weligay qabiilkayga qabiil ahayn ma sheegan, iyada way taqaanaa weligayba.
Ah, dadka ogaanaya gaalkacin hata.
Gaaljecel maa sheegataa?
Ani anaa magaalada Garowe madax ka ah, alxamdulilah rabbil caalamiin, wejigii waan ku leeyahay marka. Laakiin haddii hadda oran lahayd gabadha Fartuuniya igu dhiib oo kale, igu dhiibi lahayd, weydiin lahayd oo kale, dadkaas baafin lahayn, waa la ogolaan lahaa. Laakiin xilli kasta aad tagtid isbitaalka weyn.
Dadkan Feeri, dadkan askari ahaayeen 2023dii ay xor noqdeen, waxba ma fahansana.
Haa, weli waa soo galooti.
Dadkan dad caadi ah u malaynina.
Waa dad hadda la keenaa u malayna, dadkii hore ma joogo, dad hadda la keenaa u malayna.
Ha, waa dad hadda la keenay, waa dad hadda Yurub soo galay camal ama Maraykan galay.
War gabadha kaartada Gabadha kaartada ka halowday ayadoo hadlaysay gashay kaamara iyo hadal isku mid waaye.
Kaartada waxay u halaatay gabadha waa gabadh gabadha waa dhulbahante.
Ina kaamera la gashay lama riyo lacagteeda way haysataa.
Anuu haddaa herbaadiye ay gabadhaasna waa ila tahay dhulmahantaa soo kortay, xaggee Hawiye ku arki jidha?
Maya. May, codka inaa gaabisay ahayd hortaas la qabsatay lagu gudbiyo.
Dhulkeeda ka taagtay wallaahi.
Marka lagu gudbiyo kadib ha.
Taleex la dhahaa laami xitaa dhex marin baan kusoo korna.
Ah, waa isla reer baadiye labadaba dheh. Ismaali ku qarxisa ku qarxisa taleexoon laami lahayn baad ka timi.
Maya, ani tale xaddeeraaba joogaa saacadda meesha qudbiyada sayidkimina ku qabta, ani tale saacadda saaba joogaa, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin iyada xitaa way taqaanaa. Garawe qof aanan ka aqoon ama aanan ka aqoon ma jiraan Garawe. Ayaan Garawe soo ku ahaa ani Garawe waana kaaga soo horeeyay ayaa.
Gabdheyga waa jeclahay wallahi.
Garawe anaana kaaga soo horeeyay 2008 baa Garawe imi. Maxaa ka dambeeyey Hayfa?
Waqti badan walaa 15 sano ka badan taa.
Waa 2008 anigu guriga baan barid ka cuni jiray, ciyaal baa ahaa, magaalooyin ma aqoon. 2014kii baan Garowe imi.
Amba guri habarta bariis ku cuni jiro aan
2014kii baa imi.
Marka ni waxaan kaarta lagu galaa haddaa dadka ay ka baqaysid kaamirada waa la iska xiraa.
Haa, lacagta waa kusoo gaartay Hadda fiiri fiiri lacagtii hadda email baa ii soo dhacay hadda fiiri mobilkaaga.
Maya, eefoonka sii gada baa dhagaha gasho beri adoo dhagaha kugu jira
Maxaa fiiriyaa?
Mobile.
danahaaga qabso.
Haa, wax yar suga, mobilkaaga fiiri $100 oo hadda inuu kusoo gaaray.
Boo bal dabka noo geliyo waaba naga sii damayaaye waryahay.
Gaarigaa saarantaa jaajar ii geli dheh.
Celceli de kanaa naga dameeyaa dadka kala hadlo waraa dabka ii geliyo.
Ii geli dheh jaajar.
Waraa
Ninka tagsiilaha Ciise Arile
Dabka ii geli ceebna maaha cadaabna maaha.
Ay Maxamed Salaam, maxaa usoo fakanay caawa?
Qoladii ariga miya?
Cabdulla ma joogtid?
Qoladii ariga miya midka tagsiilaha?
Waa kan waa afdhuu.
Arilihii miya, arilihii midka tagsiilaha?
Madaxdii waaye, madaxdii wadanka.
Majartaanka waxay ku fiican yihiin kafta koo yaqaanaan mo.
Waa kuu jeeda caawana caawana baxbaxsi mara boqorka aad geshid mara waa kuu jeednaaye yaa.
Wallahi mid meeshaan oo saaxiiba ana tuwaaku gashtaa wuxuu leeyahay war boqorkii waa
Aada weyn waa la dheere maxaa dhacay?
Boqorkii waa ceebaysaa.
Aa wallah boqorka wadaad inuu yahay aadan ogeyn dheh. Boqor Burhaan waaba sheekh soo ma ogid wadaada ahludiin.
Cabdulo Hadda maxaa tahay moobileenka waa la waayey dheh. Yab.
Habay habay balalangaaba way hawiyihii kalaba garan la'yihiin kow dheh, laakiin ciyaalka abtiyaashoo noo iska qaadanayna.
Way wallaahi ma aqaanay, waa iska.
Dar Ilaahay waa, laakiin dee qabiil la yaqaan waaye. Maadaama ma garanayo wallaahi koley laangaab maaha, laakiin Abgaalay bala dhasheen.
Abgaal buu la waxaa lagu yaqaana Abgaal buu la dhashay baa lagu yaqaanaaye, Abgaal buu la dhashay.
Abgaalay bala dhasheen.
Hadda intaas unbaa lagu yaqaan, yaa kala yaal weligay wax bini aadan oo neefsanaya oo mobleena ma arkin.
Kushito Boy. Kushito Boy intaa waxaa dhahdaa Kushito Boy intaad tagtaan qolka Cabdimuuse taga dheh.
Muxuu yidhi? Qof hadlaya ma arkin ilmahaaga tus mawlin hadlaya weligay Cabdul
Kushito Boy ugu yeera.
Fiiri hadda isagoo Hawiyaa baan arag,
madeena ma
Walaahi ugu yeera.
aniga miyaa arkay haddaa wax marle araga weeye.
Kushito Boy qolkiisa hadduu furan yahay intaad tagtaan.
Walaahi markuu saas dhaha waa iska aamusay.
Kushito Boy.
Shibaa iska dhaashib.
Shida boy Cismaankaasa ka raacaysa, wuxuu la wadaagaa Abgaal Cismaan isagu ye.
Maya de asagaa yaqaan waxaan mug.
Wallaahi horta gabar waxaa jirta.
Saa weydiineynaa inuu arkay mobleen socda.
Wareedhe warda mobleen soo qabta dee taasaa balaayo ah iska.
Loo yaqaan.
Wallaan gaabad maxaa yaa yaqaanaba iyadoo lama yaqaan.
Maya, Abtiliibaan muxuu kaa rabay laakiin?
Qasankeedaa bagaala.
Abtiliibaan.
Cabdiliibaan muxuu kaa rabay?
Wallaahi iga daa, wallaahi waaba iska oynaya markaa soo xasto dad ilma abti aabba intay waayeen, ehelkoodii waayeen, abtiyaashood haddana ka go'ay. Iga tag dheh marka
Cabdiliibaan abti maaha de.
Abtiliibaan miyaa Cumar Maxamuud wax ugu yaala?
Ilaahayow Ilaahay Ilaahay horta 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 aniga nin Aniga horta ninuu Ilaahay
Cumar Axmed maxay tahay? Waa majeerteen, maxaa Cumar Axmed iga galay? Abaayo.
Mayda faa'iido ma laha ninkaas.
jecel yahay baan Weri ninuu Ilaahay jecel yahay?
Abaayo, Cumar Axmed maxaa kaa galay meesha marka Ciyaalkaagu cidda qabiil kale ay yihiin, majeerteenka oo dhan iyo Daaroodba waa ree abti, soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
War aniga ninuu Ilaahay jecel yahay baa ahayba Ilaahay baaba iga dhigin ba Cumar Maxamuud abtiyaal Abtiyaal iga dhigin.
Maxaa marka meesha keenay gabar war gabadha aan adeertaa waxay kuu keenta abtiyaa u tahay maaha?
Baay anu gabar Cismaan Maxamuud ahay, habar baan u ahay ciyaalkaaga. Kowde.
Hadda waa u tahay, Ilaaha kaaga dhigay. Maanta day ninkaa Hawiye kuma dhaaran karo, ninkaa mowlaaka adigu waa ku dhaaran kartaa, soo ma ogid?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa arkeenaya adiga baa
Maxaa kugu dhacay abaa wiil aabbaha duwaayaa la yidhi abti ma waaye.
Maya, see ugu dhaaran karin?
War Cabdulow
See ugu dhaaran karin? Adiga ma luqluuqa gashay?
Maya. Wallaahi ma aabihiis kuma dhaaran karo wallaahi oo bilaahi.
Mayda iyadu waa hooyo, hooyadaa laga fogeeyaa. Laakiin aabbuha cidna kuma dhaaran karaa, aabayaasha waa ligooda la siri karaa, soo
Laakiin maanta majeerteen ama Daarood uu ku dhaaran karaa inay gabadha majeerteen dhashay.
Waxaas Waxaas waa qalad, ma fahan.
Been maan sheegaya.
Kuma dhaaran karo. Marka waxaa laga dhigayaa hadhowtii.
Hadda hooyada hoosteeda laga soo qaadaa baa laga wadaa abti, laakiin ninka DNA giisa inbaa ku jira maahane, in DNA laga test laga qaada maaha. Hadday rabo ma dhalin ba dhihi karta, mid kale u saari kartaa, soo ma
Wallaahi iyadoo la heegan yahay oo caabi Cabdulow oo
Waraa Cabdul may maqlaysaa?
See marka see marka ilmaha gabadhiina ilmaha laga soo hoos qaaday, gabadhiina hoosteeda laga soo qaaday, see baa u dhahdeen shisheeye wey ilmaha oo gabadhiina xataa ugu xishoon?
heegan la ii yahay fiiri Cabdulow iyadoo heegan la ii yahay abo macaan iyadoo shisheeye waaye ka war Cuqdaday bay sheegaan wallaahi.
Hadda iyagu waana dhawaato Annagu markaas waa ka goosanayna, iyagaa nooga hormaray. Anaa kuu jawaabaye.
Ilaahay baa kuu dhaarshay mo.
Hadda markaas walaashaayoo
Waraa aniga waa ina ka yaacayaa, layla soo xiriiro.
Haa, Inaadeer marka iyaguna dhaheen baan ka goosanayna, laakiin annaga niyadnaga ma jirto.
Salaamo.
Balba
Wallahi.
Niyadayda Kenya iyadoo saal ii caawin raba Soomaali Axmed caawin rabta buu yiri.
bax bax waa kaas.
No, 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 dejiya dejiya.
Ma ninkaas dee ninkaas ninka aad sheegaysid Ninkaas aad sheegaysid faa'iido uma
Gabdho majeerteena qoraal ii soo qor, waxaa lii naag shisheeye oo kale ma caawinayo. Waxde
Xayfoy Xayfoy.
yaalo. Haa.
Abaa ku salaamaya gabadhan hadda korkoo lama caawino.
Waa kaa qaadin adeer, soo dhawow, wiilkii daayi waaye.
Ma fiiri.
Wiilkan
Abtiliibaan wuxuu u leeyahay macnaha meesha ka deg maadaama ninkii carruurta dhalay ukaadi walaal, waxay ukaadi mudgal maadaama ninkii
Wallahi ma caawinayo.
Wiilka waa wiilka waa in adeerka isagoo reer mahade, soo dhawow in adeer.
carruur Gabadhan horta dhowr qol aan isku aragnay kowdhe, qolal baan isku aragnay.
Haye.
Xitaa nin la yidhaahdo yarka Abgaala ii sheeg, yarka Abgaal taliye taliye.
Taliye taliye, haye.
Ayaa wacay xitaa.
Waa u sheergaranayis, waa u sheergaranayis.
Ukaadi one second ayar horta Cabdulow, Cabdulow.
Haye.
Haye.
I don't know, I don't know, qolkaagu ma qolal kaluu ka duwan yahay mase qolalku waa ku xeer sideeda? Qof haddii la caawiyo TikToka inaar inuu soo noqdo waa qalad.
War wallaahi ani inaysan caawin majeerteen iyo cid kale toona oo Ilaahay igu ogyaha ku dhahay.
Gabadhan walaal ukaadi. Okay, manaal ma ka caawisay?
Hadday aaminaysid.
300 manaal ma ku siisay? Manaal saddex boqol ma ku siisay?
Manaa saddex boqol bay siisay, wayna sheegtay.
Taamsoo maba kuu sheegay Manaal aniga ninkaasaa raadinaya.
Way sheegtay.
Okay, let me finish.
Aan u sheegay ani maba qarinine.
Okay, One second walaal, hadee carruur haddii dacwad kuma haystay isdeji.
Haye.
Macnaheedu waxa weeye ninkii haddii la waayey uu ku yidhi carruurtayda ii soo celi, taasu khiyaar ma lahan, ama ilmaha waa haysanaysaa ama ninkii lahaa aad u geynaysaa, wax u dhexeeya ma lahan.
Hadda in adeer bas anaa u jawaabayso, mudgal aday mudgal.
Haddaba
In adeer horta hooyo wey gabadha, anigu hooyo ah naftigeygu kow dheh. Marka hooyo ogol ilmaheeda in laga qaado nin la siiyo ma jirto, soo wax gartay ma? Yes, inay kala soo dhuumato iyo iyagoo isfahansanayn khalad bay ahayd. Isaga naftigiisa aabbo weeyo, xaq buu leeyahay, laakiin hadday danta ku kaliftay ay soo qaadato intaa korsanaysa ilmaheeda inay hadda celiso iyo kow oo weliba naag ayaa u geyso, naag lala qabo oo walba gurigeeda soo burburisay u geyso.
Maya, midda kale anaga gabadhan lacag Gaaja ay haysa
I don't agree with her.
Okay, marka waxaad tirahdeen marka fiiri ninka inta la iska daayo gabadha ha tiraahdo tolkay hay caawiyaan.
oran ma fahan. Maya, big mano ninka hal ii raadiya tiri gabadhan.
May fiiri Cabdulow.
Hadda haa laakiin haa.
Maya, ninka
May horta fiiri gabadhan shan jeer ay soo noqotay qolka Daarudiinay timid.
Maya, haddee big man, big man waxay noogu timidna wareeso Gabadhan waxay noogu timid inaan ninkii raadino wey.
Wuu ogyahay, wuu ogyahay kiisa.
Ninkii wuxuu yidhi Ninkii ilmahayga hadlaysuu yidhi dee.
Haddii aniga waa u sheegay, waa la hadlo, waxaan ku dhahay Waxaan ku dhahay
Inaad ilmahayga inaan bixiyo ma ku raacsan tahay?
Maya.
Maya.
Maya. Kuma raacsan.
Gabadhan aniga waa la hadlay. Hal Bulukaadi aniga Big Mano, Big Mano, waa la hadlo, waxaan ku idhi, walaalay gacalisa, maanta nin nool oo shaqaysto oo meel joogo walaalkiisa la dhashaa xataa caawinayn ilmaha agoon maaha.
Fiiri walaale.
Laba mid soo gal, walaalay, dhexda intaa u xiratay ilmahan adaa soo xadee, korso. Haddaadna korso karin, iska celi.
Masa
Wax kalaba maan odhan ha.
Ha, laakiin Laakiin idinku sida niman ragnimaad u hadlaysaan, idinku dareemaysaan.
Hadda marka maxaa kaloo yaalla marka?
Hooya ah waa dareema gabadhaas. Waxa waaye gabadhan
Haddana ninka ma laga
Marar badanaa isku arkay.
intaas maadaama ilmaha soo korisay.
Markasta markii la wareysto Mobleen wax sheegta la waayaa la dejinaa.
Hadalkaan dhamaysto. Maya, hadalkaan dhamaysto. Maya, hadalkaan dhamaysto, hadalkaan dhamaysto.
Hay.
Isu Gabadha marka waxay tiri, no, ilmihii way yaryar yihiin, ilmo waaweyn ma ah kuwan yaryarna hadhowti naagaa loo dhiibayaa.
Hay. Haa, gabadha jir
Naag inta loo dhiibo ilmahayga lagima abiis gareenay. Waa 6 jir iyo 8 jir niyo.
Iyo kow iyo kow iyo toban jir.
Marka laba mid inuu ninkaas soo galo wey. Ninkaas waa inuu ilmahan ilaa ay ka qaangaarayaan uu biyo gabadhan heer gaaraysa biishaan. Haddii kale adika abtiyaal u ahe gabadhan, bal xaliya arrinkeeda, walaashiin weeye. Wax kalaba
Aad iyo aad.
Fiiri Cabdulow, fiiri niyo, gabadha waddankii bay joogtaa, maxkamadda gobolka Banaadir bay tegi kartaa, way ka dacwo kartaa.
meesha ma jiraan.
U malayn maayo hadda haddaa adigu inta wacdid inaad wax uga soo qaadi kartid.